Munaasabadda 78 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiiro, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Xajaar iyo taliyaha nabad sugidda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Xajaar oo ka sheekeeyey waxqabadka ballaaran ee ay qabteen tan iyo intii ay magacoonaayeen.
Waxaanu wax ka qabannay hoggaanka CID-da, hoggaanka gaadiidka, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, hoggaanka isgaarsiinta iyo hoggaanka ciidanka oo aanu dib habeyn ku samaynay. Waxaanu dhowaan abuurnay hoggaan la yidhaah hoggaanta diinta iyo dhaqanka, marka ay noo muuqatay inay dalka ay ku soo badanayaan mukhaadaraad, si loo daryeelo dhallinyaradeenna oo aan uga badbaadinno dhibaatooyinka ay u geysanayaan. Waxaanu horay marinay oo tababaro siinay ciidanka daraawiishta, ciidanka barmadka iyo ciidamada gaarka ah ee howlgallada sameeya.
Wasiirka amniga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalka ciidamada booliska ay ugu jiraan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho.
Maanta waa maalin ay tahay inaan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadin uun u soo jeedino booliiska Soomaaliyeed. Waa isxasuusinaynaa mooye, waan hubaa inay u taagan yihiin herya maalin oo qorraxda ugu dhacayso, roobka ugu da'ayo, aynan u hoyan, aynan u horgelin. Waa ka hortagga kooxda nabaddiidka ah ee mar walbo ee liddi ku ah danaha shacabka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa munaasabadda awgeed hambalyo ugu diray ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kastay joogaan, carruurtooda iyo xaasaskooda.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sanad guuradoodii 78aad ee ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhammaan ciidanka booliiska iyo eheladooda waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin in laydin hambaliyeeyo. Waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo sanadkan sanadkiisa inaad ku gaartaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu hambaliyey 78 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Anugu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka, macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye, waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.